Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeen oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin dagaal culus oo ka dhacay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo u dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Warshiikh iyo ciidamo uu watay xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba muuqaalkeen waxaad ku daawan doontaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo cidda ku adkaatay ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan kadib dagaalkaasi guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa heshiis dhex dhigay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud xildhibaan Xaadoole oo uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo xoogan, dagaalkaasna sabab uu ahaa inuu halkaasi ka dhaco. Haddaba shirkii uu qabtay Muungaab ee lagu heshiisiinayey labadaas mas-uul maxaa ka soo baxay? Sidoo kale muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hogaamiyihii ku-meel gaar ah usoo magacaawday Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ah Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Waxa uuna maanta gaaray magaalada Beedhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, isaga oo diyaarad helikobter ah ka qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ku dhowaad 390 xildhibaan ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo soo doortay xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee qof iyo codka ahayd ayayna kusoo baxeen sida la sheegay xubnahaasi. Qodobadaas ayaad daawadayaal muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabanay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka dhacay aagga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo u dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay duleedka degmada, waxa uuna u dhexeeyey ciidamo uu watay guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Warshiikh Hiraabe Maxamed Maxamuud Jookaay iyo kuwo kale oo taabacsan xildhibaan Xaadoole oo isku qabtay dhul ku yaala halkaasi. Guddoomiye Jookaay ayaa sheegay in shan tiknika ah uu kusoo weeraray Xaadoole, balse ma sheegin wax khasaaraha, isaga oo ku dooday inuu iska difaacay weerarka uu sheegay in lagu soo qaaday. Walaalow, waxaa saakay Warsheekh soo weeraray xildhibaan Xaadoole meel magaalada u jirta 8 kilomitir. Dad shacab ah oo goofafkooda cabiranayo ayaa isoo wacay, anigoo la jooga ayuu soo weeraray isaga oo shan tiknika ah wata, waana iska celinay, haddana meeshii ayaan joognaa, ayuu yidhi Jokay. Waxaa kale uu kusii daray, annaga waan isdifaacaynaa, dad guryahoodii iyo deegaanadoodii lagu soo weeraray ayaan nahay oo la dulminayo, oo xildhibaan qaran uu rabo inuu annaga noo dowladeeyo, mana ka aqbalayno. Ugu dambeyntii wuxuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka codsaday inay ka qabato xildhibaan Xaadoole oo uu ku eedeeyey inuu dhibaato ka wado deegaanadaasi. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed inay naga qabato xildhibaan Xaadoole oo tikniko nagu soo weeraray oo raba dhulka dadka shacabka ah inuu dhaco. Walaalow, intaas waayo waxa aan isku haysano, ayuu yidhi. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca xildhibaan Xaadoole oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay aagga degmada Warshiikh, kaas oo weli xiisadiisa laga dareemaya halkaas. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal uu ka dhacay aagga Warshiikh lagu dilay Muuse Xaadoole oo la dhashay xildhibaan Xaadoole, waxayna u muuqataa in weli xiisadii ay sii socoto, islamarkaana la isku hayo dhul iyo arrimo maamul. Dhanka kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa heshiis dhex dhigay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Xaadoole, kaas oo uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo xoogan, maalmahana uu dagaalo ku dhex marayay deegaano hoos taga Hirshabelle. Muungaab ayaa labada mas-uul ku maamuusay casho sharaf oo uu ugu sameeyey hoygiisa, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle. Guddoomiyaha gobolka ayaa dhigay gogosha, wuxuuna ku guuleystay inuu soo afjaro khilaafka labada mas-uul oo isla gartay in laga wada shaqeeyo horumarka deegaanada, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Intii uu socday kulankan waxaa sidoo kale mas-uuliyiintu ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay mideynta dadaalada hay-adaha dowladda si loo hirgeliyo qorshayaal istaraatiiji ah oo wax ku ool ah, kuwaas oo saldhig u noqda kobac dhaqaale, horumar bulsho iyo tayeenta adeega oo la jaanqaadaya baahiyaha deegaanka, islamarkaana xoojinaya nabadda, xasiloonida, kalsoonida dadweynaha iyo horumar waara oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxay diiradda saareen xoojinta iskaashiga gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan dhinacyada horumarinta adeegyada aasaasiga ah, sugidda nabadgelyada iyo horumarinta hanaanka wax ku oolka ah ee lagu xaqiijinayo dib u heshiisiinta bulshada taas oo waarta, iyo sidoo kalena ay ka wada shaqeeyaan doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan maamul goboleedka Hirshabelle, kaas oo ah qof iyo cod. Horey Cali Guudlaawe iyo Xaadoole ayaa hawada isugu mariyey.
Hadallo kulkulul, wuxuuna khilaafkooda gaaray heer uu xildhibaanku ku dhawaaqo inuu isku sharxo kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa haatan wajahaysa marxalad kala guur ah, iyada oo la isku diyaarinayo doorasho ka dhacda Jowhar si loo soo doorto hoggaan cusub. Waxaa kaloo intaas usii dheer xaalad adag oo ka dhashay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo weli socda iyo kuwa bini'aadanimo oo aad u adag. Dhanka kale, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi, isagoo diyaarad helikobter ah ka qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaamiyaha ayaa waxaa wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo iyana qayb ka ahaa socdaalka Baydhabo uu ugu tegayey hogaamiyahaas oo inta badan ay gaareen madaxda dalka. Muuqaal uu baahiyey safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika, Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa waxa uu ka muuqatay isaga iyo hogaamiye Jibriil iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya oo u duulaya magaalada Baydhabo. Safarkan ayaa yimid saacado un kadib markii xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu soo saaray digreeto uu ku magacaabayo hogaamiye ku-meel gaar ah oo uu yeelanayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Digreetadan oo warbaahinta u akhriyay afhayeenka xukuumadda Cabdinaasir Axmed Bashiir ayaa ra-iisul wasaaruhu u magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji inuu noqdo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jibriil ayaa hadda ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wuxuuna bedelayaa Cabdicasiis Laftagareen oo awood ciidan lagu dhaafiyey xukunka. Isbeddelkan wuxuu sidoo kale kusoo beegmayaa saacado uun kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa taawacsan mucaaradka ee la baxay Badbaado Koonfur Galbeed ee maalintii Isniinta ahayd ay awood militari ah kula wareegeen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobeysa sidii ay Koonfur Galbeed uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, hanaankaas oo ah midka ay isku dagaaleen Laftagareen ayna si adag u diidan yihiin mucaaradka. Ugu dambeyntiina, munaasabadda dhaarinta xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho matali doona, taas oo si heersar ah loo soo agaasimay, ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha deegaanka gobolka Banaadir oo tiradoodu ay gaaraysay 390 mudane ayaa si rasmi ah loo dhaariyey, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo ay danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo dhammaan shuruucda dalka u yaala. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiye ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay si hufan oo cadaalad ah ugu adeegaan bulshada ay matalayaan. Munaasabadda dhaarinta waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey tallaabadan muhiimka ah. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay ayaa sheegay in dhismaha golayaasha deegaanka ee ku yimid doorashada qof iyo codka ah ay tahay tallaabo taariikhi ah oo dib u soo celinaysa nidaamka dowladnimo iyo matalaadda shacabka, maadaama ay muddo dheer ka maqnaayeen doorashooyinka noocan ah dalka inay ka qabsoomaan. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariim Axmed Xasan, ayaa munaasabadda ka sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan jadwalka doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ah doorashooyin isku xiran oo lagu dooran doono golayaasha deegaanka degmooyinka iyo xubnaha golaha wakiilada. Sidoo kale wuxuu xusay in guddiga doorashooyinka ay ka go'an tahay in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah si ay shacabka Soomaaliyeed u helaan matalaad dhab ah oo iyaga ay doortaan, taas oo xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska dalka. Si kastaba ha ahaatee, dhaarinta xubnaha golaha deegaanka gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu hirgelinayo nidaamka dowladaha hoose ee dalka, iyadoo hanaanka doorasho ee ay ku soo baxeen xildhibaanada ay meel adag ka istaageen siyaasiyiinta mucaaradka, wayna ka soo horjeedaan sida ay wax u socdaan. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.